Shirnabadeed uga socday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar laba beelood oo walaalaa, kuwaasoo wadadega gobolada Bari iyo Karkaar, ayaa lasoo afmeeray. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay waryahayga Nimco Xasan Bakaal.
Shirkan oo furmay 22-kii bishii toddobaad ayaa socday muddo 10 beri ah, waxaana lagu gorfeynayay sidii xal waara looga gaari lahaa colaad muddo dheer dhex taalay beelaha Cali Saleebaan iyo Muuse Saleebaan oo wadadega gobolada Bari iyo Karkaar. Waxaana maanta oo taariikhdu tahay 1da Agoosto lagu soo gabagabeeyey hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho. Waxaa kasoo qayb galay guurtada dhaqanka Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka, maamulka degmada, shirgudoonka madasha Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo marti sharaf kale. Shirkan oo gogashiisa dhigay boqorka ayaa laga soo saaray bayaan ka koobnaa 11 qodob. Maxamed Faarax Bile ayaa madasha iyo saxaafadaba u akhriyay qodobada kasoo baxay kulanka.
Isimada, culimada iyo guurtidu waxay go'aan ka gaareen galdacwadeedkii labada beelood oo ah sida hoos ku qoran. 1, dhimasho 11 qof oo ka kooban labada beelood oo kale ah beesha Muuse Saleebaan 7 nin, beesha Cali Saleebaan 4 nin. Waxaa la xukumay in beesha Cali Saleebaan ku wareejiso 700 oo halaad beesha Muuse Saleebaan, halka lagu xukumay beesha Muuse Saleebaan inay ku wareejiso 400 oo halaad beesha Cali Saleebaan. Magtana waxaa la siinayaa ciddii shareecada islaamku u xukuntay oo aan ahayn tolweyne iyo jifi hoosaad ee ah dadka dhaxlayay dhintaha. Jifida waxaa la bixinayaa muddo 3 bilood ah oo ka bilaabmaysa maanta oo taariikhdu tahay 31-kii toddobaad 2018 kuna eg 1da 11aad 2018. Wejiga koowaad ee kala wareejinta jifida waxay ka dhacaysaa dooxada Kodmo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, qaar ka mid ah nabadoonadii kasoo qayb galay kulanka, culimo udiin iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa goobta kasoo jeediyay hadallo ku qotomay in la adkeeyo nabadda.
Haddaan la saburin oo nin wax ku adag laqin oo jifiyi laqin oo beeri laqin, way adag tahay inaynu isu dulqaadanno ama dhibaheenna xalisanno.
Waxaad ogtihiin labada beelood inay labaduba degan yihiin deegaanada gobolka Karkaar iyo gobolka Bari, ayna yihiin dadka u dhashay. Waxaa la doonayaa marka labada gobol inay isla shaqeeyaan, maamuladu way isla shaqeeyaan, laakiin deegaanadu islama shaqeeyaan. Waxaana kala xanibay waa beelaha ku dirirayo wey.
Wayna wada xanuujinayaan, isku jasad baan nahay. Waxaan qabaa xanuunkana inaan qaybsanno, inaan waxaan kelmaddeeda u dambayso aan ku dardaarmayaa waxaa weeye sabur, sabur, inaan adkaysanno.
Tolow labada tolow anugan ka mida tolkay way kulliyiin, aynu ambayno oo wixii laynagu yeeray oo ay nabadii iyo inaynu fulino aynu fulino, oo Alle subxaana wa tacaala baa laynagu dhaarshay, aynu arrintaa fulino.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo Suldaan Maxamed Suldaan Muuse oo hoggaan u ah labada beelood ayaa aada u soo dhaweeyay heshiiskan, iyagoona ummadda ka codsaday inay kala qayb qaataan sidii loo midayn lahaa beelaha walaalaha ah.
Dad wada dhashay baa tihiin, isku deegaan baa tihiin, dhiiga dhacaan baa tihiin, ilmaabti ilmeedaa tihiin, walaalaad tihiin. Waxaasoo dhan waxa ay sii walaalaysay islaamka. Runtii waxa weeyaan waa wax aada looga qurux badan yahay inaad mataqaanaa isu dagaashaan, iskuna dagaashaan mataqaanaa wax yacni mataqaanaa bini-aadanku radiila ka dhigay oo ah dhiig muslin, oo weliba dee mataqaanaa dhiig muslin oo bilaa micno ku daata inaad samaysaan. Laakiin Ilahi waxaa ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala dhabarkiinuna ka saaro kuwa xaqa qaata haddii aan la yidhaah.
Go'aankaas qaata baan leeyahay. Waa wax muhiimada maantay sharaf bay noo tahay. Ilaa idankiis horta galahaas galihii u dammeeyey Allah inuu ka dhigo oo nabadeed oo labadaa bolood ku walaaloobaan, walaalay ahaayeen waalay ku noqdaanin, Allah inuu ka dhigo.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo gabagabadii kulanka soo xira ayaa u duceeyay labada beelood, wuxuuna ka codsaday in laga soo baxo ballanqaadyada muddada ah ee loo qabtay beel kasta.
Labada beelood waxaan kula dardaarmayaa hawshan go'aankan aynu gaarnay oo sharciga Ilaahay aynu waafajinay inaad ka mari dhalisaan. Idinkaa isu fara dhuudhuuban, idinkaa walaala, idinkaa ehela, idinkaa meel marin kara. Wixii aada u aragtaan inay maslaxaddiina iyo dantiina tahay idinkaa hoos isu weydiin kara, idinkaa ku kabi kara sharciga iyo culimada iyo guurtidu waxay idiin soo jeediyeen sidaad u fududayn lahaydeen. Taas marka waxaan leeyahay arrinkaa xoogga saara.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.